الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tabaaraka watacaala halkan waxaynu kusoo gudbin doonaa wax ka mid a taariikhdii iyo tarjamadii Sheekh Alislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiyat Alxaraani raximah Allahu tabaaraka watacaala. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka mid yahay calaamta iyo asmaada aynu aadka u maqalno in badanna, turaadkiisa iyo waxa uu ka tegey aynu taalacano ama kutubtiisa wax ka mid a ee geyga Soomaaliyeed lagu dhigo. Waa mid ka mid ah calaamtii ummadda soo martay. Waxaanu noolaa qarnigii toddobaad ilaa kii sideedaad bilowgiisii. Waxaynu arki doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala tarjamadiisii wax ka mid ah. Nolosha imaamku ama Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waa nolol ay ka buuxdo macaatif badan oo u baahan in la kor istaago, waana nolol marka waxa weeye mutashacibat almasaalik, masliyada la raacayo iyo meelaha iyo wadooyinka uu Sheikhulislaam maray iyo taariikhdiisa iyo munaadafaadka taariikhiga uu soo maray oo qaar aad u fara badan weeyaan. Marka muncadaf kasta in si gaara looga hadlo ay ku qurux badan tahay, laakiin insha Allahu tabaaraka watacaala fadhigeennan waxaynu kusoo gudbinaynaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala calayhi tarjamadiisii iyo taarikh nololeedkiisii wax ka mid ah si guud, inagoo daba dhigi doona waxyaale ka mid ah waxyaalihii Sheikhulislaam la soo noolaaday, khaasatan jihaadkii uu Tataarka la galay iyo sidii uu ugu babacdhigay duulaankii lagu soo qaaday caalamulislaami ee caasimadiisa Dimashq lagu soo qaaday. Waxaa biidn Illahi tabaaraka watacaala aynu arki doonaa magacii iyo dhalashadii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi. Waxaa kaloo aynu arki doonaa ciddii uu wax ka bartay iyo ciddii uu baray. Waxaynu kaloo insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa akhlaaqdii iyo dhaqan wanaaggii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo caqiidadiisii. Waxaynu kaloo wax ka tilmaami doonaa jihaadkiisii iyo makaanadii rafiica ahayd ee uu cilmiga ka gaadhay iyo meeshii sare iyo culamada muslimiintu waxay ka yidhaahdeen, inagoo marka waxa weye soo koobi doona biidn Illahi tabaaraka watacaala oo aan ka gayooneynin sheegista taariikhda ama siirada Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Waxaynu kaloo insha Allahu tabaaraka watacaala tilmaami doonaa dowrkii islaaxiga ahaa iyo mixnadii uu ka maray intii jeera la xidhay iyo doorkii uu wanaajinta ummadda ku lahaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala caleyh. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala geeridiisii iyo wixii ay culimmadu ka yidhaahdeen, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo. Ugu horeyn, magaca Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waa Axmed ibn Sheekh Alimaam Shihaabuddiin Abilmaxaasin Cabdilxaliim ibn Sheekh Alimaam Majdidiin Abilbarakaat Cabdisalaam ibn Abi Muxamed Cabdillahi bn Abi Alqaasim Alkhadr ibn Muxamed ibn Taymiyat ibn Alkhadr ibn Cali ibn Cabdillahi Numayri. Waxaa lagu naanaysaa oo naanaysta uu ku caanka yahay ay tahay Shaykhulislaam. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Ibn Taymiya, haalibanna waa la jamciyaayo, waxaa la yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa caalim iyo imaam rabbaani ah, faqiih mujtahida, waana mujadid ka mid mujadidiinta ummadda soo maray. Culumta caqliga ah iyo kuwa naqliga ahna culimadii kulmisay buu ku jira. Kunyadiisu waa Abilcabaas, walow aanu guursanin oo marka waxa weeye Sheekh Alislaam aanu guur ama ubad aanu yeelanin oo aanu guursaninba, haddana qofka muslimka ahi inuu kunyo samaysto walow yaanu ubadba yeelanine waa shay iska sunnaa, sida xadiiskii Caaisha radia Allahu tacala canha waardaaha Imaam Axmed iyo keyrkii bay soo warinayaan ku timi. Oo Caaisha radia Allahu tacala canha waardaaha waxaa la odhan jiray Umu Cabdillaah, walow yaanay ubadba yeelanin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala calayhi waxa uu dhashay maalin Isniina, 10-kii bishii Rabiic Alawal ee sanadii 661-kii Hijriyada, magaalo Xarraan la yidhaahdo Ciraaq ka mid ah, magaalooyinka Ciraaq ka mid ah ayuu ku dhashay. Qoyskiisu waa qoys lagu yaqaanay cilmiga iyo wanaagga iyo cibaadada, waanay kala dhexleen cilmiga, waana ilaa awow saddexaad ama ilaa awow labaad Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tabaaraka watacaala calayhi waxaad firkiisu ahaa iyo dadku kasoo farcaamay dad culimo ah bay ahaayeen. Waxaanay zaawiye ku lahaayeen Aljaamic Alumawi oo Dimashq ku yaala oo ay wax ka dhigi jireen, isaga iyo aabihii iyo awowgiiba ay markaa culimo ka ahaayeen. Usradan iyo qoyskani waa qoys cilmiga lagu yaqaano, khaasatan fiqhiga Xambaliga ah oo madhabkan Xambaliga ah fuqahadiisa qoys aada ugu caana bay ahaayeen, ay aada ahaayeen. Walidalika Sheekh Islaam wuxuu ku koray beytu cilmin wa macrifa, guri macrifo oo waxbarasho taalo oo aqooni taalo ayuu ku barbaaray. Waana kala duwantahay qofku inuu kasoo jeedo usro cilmiga Iyo reer iyo qoys kala dhaxlay cilmigii iyo aqoontii kala dhaxlay, iyo qof isagu markaa aan qoyskiisa caan ku ahayn, muxuu ahaaye, cilmigii, laakiin isagu kasoo dhex baxay, aad bay u kala duwan yihiinoo qofna dee bii'adaa saacidaysa, qofna waa qof aanay bii'adii marka waxa weye saacidaynin weeyaan. Barbaarintiisii, sida aynu tilmaanay, guriga wanaagsan ee aqoontu taallo ayuu ku barbaaray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Xaafid Albazaar fi Laclaam Alcaliya isagoo qadiyadda iyada ah tilmaamaya wuxuu leeyahay: fanasha'a bima atama biha atama inshaa'in waazkaah, وأنبته الله أحسن النبات وأوفاه، وكانت مخايل النجابة عليه في صغره لائحة، ودلائل العناية فيه واضحة، صغره مستغرق الأوقات في الجد والاجتهاد، فختم القرآن صغيرا، ثم اشتغل بحفظ الحديث ودراسة الفقه والعربية حتى برع في ذلك، مع ملازمة مجالس الذكر وسماع الأحاديث والآثار. Marka aad bay u saamaysay barbaarinta wanaagsan uu Sheikhulislaam helay. Xaafid Albazaar wuxuu leeyahay Sheekh Alislaam wuxuu ku barbaaray guriga wanaagsan iyadoo calaamadaha qofku marka waxa weye inuu qof dikri leh ama boos iyo mustaqbal fiican leh ay isaga oo yar kasoo dhalaalaysay. Culimadiisii Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi iyo ciddii uu soo saaray ayaynu kaga hadli doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala darsiga soo socda. Intaasina haynu ahaato muqadimada iyo hordhaca taariikhda Sheekh Alislaam Ibn Taymiya. Hada wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.